اللهم ربنا لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا، لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غائب. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت. وأصلي وأسلم على خير خلقه سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابي في الله، waa yar daahnay waxoogaa Sheekh Cabdiqaadir oonu sugaynay ayaa naga cajizay, oon isleen maanta waxoogaa dadka baraarujiyo. Alxamdu lilah, walaalayaal, waxaynu ognahay inaan ku sugannahay bishii Ramadaan ee barakaysnay. Marka waxaa weeye bishana waxaa la yidhahdaa rawdatu ruuxaaniyaati nafs, nafta waxyaalaha khayrka ahee ruuxaaniyaadka ahee ee cinaayada Ilaahay iyo daryeelidiisa ku tacalluqo ee khayrka ah, bilaha la bisha la doonayo weeye naftu inay ka faa'iidaysato, maadaama shaydaankii laga xiray, iyadana uu ku dhacay inkisaaru shahwa wax la yidhaahdo, shahwadii yaraatay. Waxaa u soo noqonaysaa marka u imanaysaa dareenkii fidrada ahaa Ilaahay ugu talagalay oo xubul khayr ah, khayrka inay jeclaato. Waxaa marka la doonayaa qofka marka inuu ka faa'iidaysto fursada iyada. Faa'iidada ugu weyn ee qofka marka laga doonayo waxaa weeye
siyaamkiisa inuu badbaadiyo.
Horta soomka ah
sababta qofka in uu
darajaad iyo macaali rafiica uu gaaro, waxa uu sababka ah waa soonka bishaa la soomaya. Soonka marka hadduu kaa hallaabo, dee wax faa'iide maadan gaarin. Qofka marka waxaa la doonaya inuu soonkiisa laba shay ka ilaaliyo: wax hawaabkiisa ka burinayo oo hawaab la'aan dhigi, wax alla wixii maxaarimee Ilaahay uusan jecleen weeyaan, wax alla wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan jecleen ee lagu diiday, qowl iyo ficil kuu doonaba ha ahaadee weeyaan. Ajirkii iyo hawaabkii iyo khayrkii aad ka heli lahayd siyaamka ayay waxaa kaa dhammaynayaan, inuu iska ilaaliyo weeye. Maxaa yeelay soonkii oo kaa buri unbay la mid tahay. Fakadalika waxyaalaha kale mubdilaadka rasmiga ee qofka soonka ka burinayo inuu ka tago weeyaan, si uu u gaaro soomka faa'iidadiisa, kadibna uu la yimaado waxyaalaha sunanta ah ee fawaa'idda ah ee khayrka ah ee bishan dhexdeeda in la badiyo la doonayo. Waxoo dhanna rasuulkeenaan oga dayanaynaa salawaatullaahi calayhi wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadan ognahay wanaaggeeda iyo khayrkeeda ayaa waxaa naloo sheegay waxyaalaha khasaa'ista ku soo aroorayo inay ka mid yihiin in maalin walba ama habeen walba oo min layaali Ramadaan ah quruxdeedii qurux loo sii siyaadinayo, lasii qurxinayo. Wayuzayinu Allahu jannatahu kula laylatin min layaali Ramadaan, oo Ilaahay uu leeyahay wayaquulu laha: yuushiku cibaadiya asaalixuuna an yulquu canhum alma'uuna wayasiiruu ilayk. Isqurxi la leeyahay awliyadayda iyo dadkayga saalixiinta ah in ay kuu yimaadaan oo kuu soo arooraan ayaa soo dhowaatay. Qof kastoo noolba aroorkii uu aroor aakhiro aroor la waa u dhow yahay. Xadiid kale rasuulkeenna wuxuu inoo sheegay isla jannada in baab loo khasisay uu jiro dadka saa'imiinta ah. Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, baab la yidhahdo Rayaan, cokone ayaa jira. Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, dadka saa'imiinta keli unbaa ka gelaya, cid kale oo ka gelayso malaha. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, faidaa dakhaluu ugliq. Hadday galaanna intii soomi jirtay ee soonkooda uu macnaha lahaa, markay galaanna baabkaa waa la xidhaya. Walaalayaal, soonkeenna marka waxaa la doonayaa inaan waxyaalaha wanaagsan ee sunanta ah ee fadliga kordhinayo aanu ku qurxinno waa la doonaya. Waxa inaga hadlaynayo inaanu ka ilaalinona waa la doonaya.
Qofka waxaa la doonayaa wixii soonka burinayo inuu iska ilaaliyo. Soonka waxyaalaha burinayo culummadu bitafsiil markay u tiriyaan ilaa 9 bay gaarsiinayaan. Waxaa ugu horeeya wax joof gaaro qof inuuba soomo, yacni yuu ku waajibay iyo yaa laga doonayaa, wakti iskaga lumini mayno. Qof maruu hadduu sooman yahay soomkiina uu ku waajibay, ciddii uusan ku waajibin wax in laga hadlo waa loo baahan yahay, laakiin hadda wax inooga daran baa jira. Waxa soonka inaga hadlaynayo lafdigiisa iyo macnihiisa inaanu baranno ayaa ka muhiimsan. Dabcan dadku inta badanna waa yaqaana waxa soonka mubdilaadkiisa burinayo, laakiin dad u baahan in loo sheego waa jira. Wax kastoo joof gaaro oo meel manfad ahoo daloosho oo jirkiisa ka mid inay joofka ka gaaro, joofkaasi ama ha ahdo kan badniga ama kan maskaxda ama xataa dakarka iyo mindhicirada iyo dabada iyo kulli joofkooda waa wada joof waaye. Wixiiba gaaro oo manfad daahir ah oo la arkayo ka gaaro oo cayn ah, isagoo caamid eena gaaro, mukhtaar aho lagu ikraahin, xaaraamnimadka iyo burinta waxa ay burinayaanna ku cilmile gaaro, wax laiska dhowri karo la iska ilaalin karona waxa uu yahay, shaygaas soonka waa burinaya. Hadduu doono waxa yuusanba cunto ahaanin, waa dhagixii iyo wixii la mid weeyaane. Haddiise qofka waxa lagu ikraaho oo qasab lagu siiyo, ama isagoo halmaansanba uu cuno oo uu cabo, ama uusan cilmiba u lahayn waxa inuu soonka burinayo, qofkaas soonkiisa waxba noqoni maayo. Waxa gaarayo cayn inuu yahay weeye. Hadduusan cayn ahayn, riixdii wixii la urinayey iyo wixii lamid ah burini maayo. Qiiqoo kale sigaarka waxa burinayo ka mid yahay waa cayn, waa burinaya. Haddaan laga ixtiraazi karin waxani ka burini maayo isna. Taqsiga kugu ordo iyo siigadii iyo wixii aad sankay kaa gelaya afka oo deetana joofkaadii gaari iyo kaa burini mahayaan. Manfad inay ka galaan baa la doonayaa meel daloosho, walow meel la dalooliyaba ha ahaato, sidii qofkii feeraha laga dalooliyo oo dawadii wax looga shubayey waa burinaya. Dhegtoo kale wixii ka galo ama ibta ka galo ama dabada iskaga shubo, waxaasoo dhan waa burinayaan haddii ay joofkii gaaraan. Horeyna waa uga hadallaan umalaynayaa, mar haddaan nidhi meel manfad maftuuxna ka gaaraan, wixiise ka gaaray masaamul jismi, meelaha timaha ay ka soo baxayaan oo kale wixii ka galo oo deetana saa joofka ku gaaro, waa isagoo intuu madax wax mariyey ka dareemay dhamxalagiisii iyo ka dareemay gudihii weeye oo kaleeto, kama burinayaan. Jirka kale wixii ka galo marka irbadda oo kaleeto, culimmaduna waa ka hadlaan, aqwaal saddexaa ku jirta. Qowlka ugu asaxsan waxaa weeye inayna burinaynin irbadda, ama ha ahaato midda jirka yacni caadiga lagu durayo oo barida iyo bowdadoo kale iskaga duray ha ahaato, ama tuxidid la raacinayo ha ahaato, biyo qofka incaash iyo soo noolaasho iyo quwo loogu siyaadinayo noqdeena, dawo iska caadi ee noqota, burini mayso, irbadda ma burinayso. Qaar waxay yidhahdeen mutlaqan irbadoo dhan waa burinaysaa. Qaar waa kala qaadeenoo waxay yidhahdeen wixii wariidada laga siiyey, xididada laga siiyaa burin, laakiin wixii meel caadi ahoo deetana halbowla jirka kale a laga siiyo ma burinaysay u kala qaadeen. Laakiin qowlka raajixa waa qowlka saddexaad weeyoo leh irbad inayna burinayn. Saa darteeda marka qofka xanuunsanayo haddii heer uu gaaro, yacni neef baa qabatay, waxbaa ku kacay, waxaa loo baahday in irbad looga shubo xididka, waa lagu shubayaa, soonkiisiina ma buriyo. Shayga labaadoo burinaya walaalayaal mantagga weeyaan. Mantagga hadduusan qofka isaga uusan ku soo qaadin waa burinaya, macnaa hadduu ismantajiyo waa ka bura.
Laakiin haddii uu soo qaado, rasuulkeenu wuxuu yidhi: "Man daracahu alqay'u falaa qadaa'a calayh." Waxaa burinayaa qofka xashafadiisa ama qadarkeeda, dakarkiisa oo galo farji iyo dubur kuu doonaba ha ahaadee, aadami iyo kayrkiisa kuu doono ha ahaado, xataa hadduu doono wax meydeba ha ahaado, hadduu doonayay maniba ka imaanin, wax jimaac la yidhaahdaba, haddii dakarka in ka mida ay gasho xashafada, xashafada ay gasho, soonkiisii waa buraya. Haddii shuruudeedii laga helona, kafaara baa ka waajibaysaa, kafaarat alcudmaa. Waa inuu caamid yahay isaga naftiisa, mukhtaar uu yahay, caalim bitaxriim uu yahay. Mubdilaadkao dhanba waa loo shardinaya shardigaas. Waxaa burinayaa mani oo qofka isaga iska keeno, isaga uu sabab u yahay inay ka timaado, gacantii iskaga kenya, gacan kale iskaga kenya. Haddii laakiin uusan sabab u ahayn, walow meel uu eegayba ha ahaato, fikir uu fakiraba ha ahaato, hurdadii ka sii xag jirto, ka burini mayso taas. Laakiin mani isaga iska keenay hadday manidu tahay istimna, soonkii waa ka buraya qofka. Xaydkii waa burinayaa gabadha haddii iyadoo saa'imo ah uu xayd ka yimaado, yaqiinan uu xayd waxa uu yahay, mustaxaadadii ayna ahayn, waa ka buraya. Hadday nifaaskii ku jirto oo waqtigii dhalmada dabadeeda ay jirto, ay joogto oo nifaaskii uu yimaado, bimacnaa hadda waa inay soonto weeyaan, waqtigiisa ay umalaynaysa inuu ka dhammaaday, deetana uu ka yimaado, waa buraya. Saa darteeda marka intay ka hubsanaysa inay soonto ma aha, marnaba ka asaxayo. Waxaa burinaya waalli, qofka hadduu waasho waa ka buraya. Suuxdinta oo kaleeto culimmadu waxay yidhahdeen haddayna maalinkao dhan wada daboolin, walow laxdaba Allah ka dhig, hadduu qofka soo miyirsado burini mayso. Riddada Ilahay baanu ka magangal, hadduu qofka gaaloobo soonku waa ka buraya. Hadduu gaaloobo soonkii waa ka buri. Maalinka uu ka gaaloobo, hadduu Ilaahay islaamnimada ku soo celiyo, inuu qadayo waa laga doonayaa. Laakiin kii gaalka ee asliga hadduu soo islaamo, wixii gaalnimada uga tagaya soonka waxba soo qadayni maayo. Wilaadada, dhalmada, sagaalkaasay ka dhigan waxyaalaha soonka burinayo. Waxaa marka la doonayaa qofka marka soonkiisa inuu qurxiyo. Muxuu ku qurxinayaa? Waxyaalaha nabigeenna ka sugnaaday ee bishaan Ramadaan inta lagu jiro qofka inuu la yimaado la doonayo ee khayrka ah ayuu la imaanaya. Maxaa ka mid ah? Kathratu qiraa'ati alqur'aan. Qur'aanka inuu qofka aqriyo bisha Ramadaan waa shay madluuba weeyaan. Waxa soonka qurxinaya ee fadligiisa badinaya ee ajirkiisa tawaabkiisa badinaya ee Ilaahay loogu dhowaanayo weeyaan. Waxaa soo aroortay xadiis saxiixa rasuulkeenna inuu leeyahay Qur'aanka, horta waxaanu ognahay Qur'aanka in la soo dejiyey bisha Ramadaan dhexdeed ah, munaasaba ka dhexaysa. Munaasabada kaloo ka dhexaysa waxaa weeye, nabigeenna wuxuu leeyahay: "Asiyaamu, alqur'aanu wasiyaamu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama." Labadu way shafeecayaan. Qur'aankuna waa shafeecaya oo qofka u shafeeco qaadaya, siyaamkana qofkii soomay waa u shafeeco qaadaya maalinka qiyaama. Nabigeenna wuxuu leeyahay, soomka wuxuu leeyahay: "Ay rabbi, manactuhu altacaama waashahwaata fi dunya." Adduunyada waxaan ka reebay waxyaalihii naftiisa jecleyd, tacaamkii iyo shahwaadkii kaleba anaa u diiday haddaan soonkii ahay. Fashafichu fiya, aniga iigu shafeeca qaad oo dartayda uu sidaa u yeelay oo anigu waxa aan u geystay shafiic baan ahay ku u shafeecaye, iga aqbal buu leeyahay Ilaahayow. Qur'aankana wuxuu leeyahay: "Manactuhu annawma fi lleyli fashafichu fiya." Ilaahayow, habeenkii ayuu igu wardini jiray oo uu akhrini jiray, salaadda igu tukani jiray, hurdadii baan u diiday habeenka. Saa darteeda marka shafiic baan u ahay, waan u shafeeca doonahaya, iga shafeeca aqbal. Rasuulkeenna wuxuu leeyahay: "Fayashfacaani lahu." Waa u shafeecayaan, Ilaahayna waa ka aqbalayaan.
Suubanaha salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu bisha Ramadaan Sayidina Jibriil ayaa Qur'aanka kula subcini jiray ama la dareerini jiray ama la akhrini jiray. Ramadaan kasta hal mar buu la dhammayni jiray ilaa Ramadaankii u dambeeye mooyaane. Rasuulku subanaha dushuu ka aqrini jiray, Sayidina Jibriilna wuxuu ka aqrini jiray can lawxi lmaxfuud. Waxaa la yidhaahdaa masiyatu xifdi alqur'aan khaasatun lihadihi alumma. Malaa'igta Qur'aanka ma xifdisno, xaafidiin ma aha. Qur'aanka oo la xifdiyo waa ummadda Nebiyullaahi Muxamed khasaa'isteeda weeyaan. Lidaalika culummadu waxay noo sheegeen in Sayidina Jibriil uu lawxulmaxfuudka Qur'aanka ka aqrinayo, Sayidina Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamna oo can dahri qalbin ka aqrinayo. Sidaasay Qur'aanka ku wada aqrini jireen. Innaguna isaga ayaa qudwada ah, uswadeenna ah, oon kaga dayanaynaa. Bisha Ramadaan marka Qur'aanka wax la aqrinayo ka mid yahay. Waxa in la badiyo la doonaya waxaa weeye kathratu lictikaaf, masaajidda oo loo badnaado habeen iyo maalinba. Waxa in la badiyo la doonayo waxaa weeye kathratu sadaqa, sadaqada. Yacni zamanka iyo amaakintu waxyaalaha khayrka khayrkiisa kordhiyay ka mid yihiin. Nacam, amaakinta wanaagsan iyo asminada wanaagsan waxa khayrka badiyo ee thawaabka iyo khayrka shayga cibaadada laga helayo badiyay ka mid yihiin. Waxyaalaha bishan la doonaya waxaa ka mid ah qofku inuu suxuurta, yacni asalba shayga xataa haddii wax caadiya uu yahay, haddaad adugu oo la niyooto, niyo saalixaad la timaado, ajri xasanaad baa laga helayaa. Xataa hadduu shayga caadi yahay, laakiin adigu aad niyo saalixa la timaado, thawaab ayaa laga heli. Nabigeenna wuxuu leeyahay ummaddayda khayr ka zuuli maysa intay suxuurta dedejinaya, intay afurka dedejinaya, suxuurtana dibdhigayaan. Afurka nabiga wuxuu yidhi haddii maalinku halkaa uu ka daba jeediyo, uu yani idaa adbara annahaaru min haahuna wa aqbala alleylu min haahuna faqad afdara asaa'imu, wagarabat ishamsu faqad afdara asaa'imu. Yacni soonka wuxuu ka bilaabanayaa duluucu alfajri asaadiq buu ka bilaabanayaa, wuxuuna ku ekaanayaa ghuruubu shamsi buu ku eg yahay. Marka qoraxda dhiciddeeda qofka uu xaqiiqsado, hadduusan xaqiiqsanin inuu afuro xaaraam weeye. Qoraxda markaa aad hubsatid inay dhacday, aad hubsato cinda taxaquqi ghuruubi shamsi weeye marka la doonayo in la dedejiyo. Dedejinta afurka la dedejinayo ma aha adoon hubsaninba inaad iska hambagtood, ku boodood, hujuumto cuntadii afurkii lama doonayo. Nabiga uu leeyahay salawatullahi calayhi wasalaamuhu afurka in la dedejiyo waxyaalaha khayrka ahee ajirkii xasanaadka laga helaya bisha Ramadaan la doonayo bay ka mid tahay. Dedejintu waxaa weeye waa markaad xaqiijiso inay qoraxda dhacday. Adoon xaqiijinin inaad afurtid waaba xaaraanba, soonkaadiina khatar baad gelisay. Hadday caddaato markaad afuraysay in ay ahayd maalin, ama adoo shakisaba shakiga uu sidaa deedana uu kaa bixi waayo, soonkii baatil buu kaa noqonaya. In markaa la afuraa la doonaya. Afurkuna markaa qofkii wuuba afurayba, isla markaa isoon wax cunin soonkii kale waa niyooni kara. Hadduu isaga kari karo oo kii kale uu ku dari karo, soonkii kale berri waa ka asaxaya. Inuu wax haddaad waxba cunin weli waa soomantahay, mabaad afur, soonkaadii hore ma aadan goynin macnuhu ma aha. Laakiin inuu qofka afuro, afur uu la yimaado. Rasuulka saxaabadu waxay ka wariyeen inuusan maqribka geli jirin ilaa uu afuro wax un, walow jurcata maa Allah ka yeele. Suxuurtuna saasoo kaleeto weeyaan. Suxuurta marka duluucu lfajri saadiq haddii mar la xaqiiqsado, aadaankii dambe uu yeedho, saa darteed aadaanka dambe waxaa la doonayaa in lagu sarjaro wakhtiga ay salaadda dilaacayso, si dadka ay u ogaadaan aadaanka dambe inuu yahay kii salaadda ay ku dilaacday. Mar hadduu aadaanku aadaan nooca u yahay, haddii lagugu aadaamado afka ku hayo cuntadii, inaad iska tuftid wey wixii afkaada ku jira aadan liqin. Wax kastoo muftirood ku jirto, walow jimac ba Allah ka dhige, ilaa saacaddaa ka tanaasushaa la doonaya. Haddaad sii waditid miya, soonkii waa kaa buray, waa kaa buray. Maxaa yeeley Ilaahay baa ku qaayeeyey cuntada iyo cabbitaanka habeenkii inoo bannaan.
Xataa yatabayana alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Waxyaalaha la doonayo marka waxaa ka mid ah oon doonayo waxoogo inaan yar dul istaagno qiyaamu leyl, qiyaamu leyl fii Ramadaan ama qiyaamu Ramadaan iska dheh. Qiyaamu Ramadaan baan u jeedaa. Qiyaamu Ramadaan qiyaamu leylkii jiray ma aha waqtiga aanan Ramadaan aanan ahayn. Salaadda la tukanayo salaaddii la tukani jiray waqtiga aanan Ramadaan ahayn ma aha, ma xadaysno. Oo haddii adigu aad 100 ragcadood tukato Ramadaanka waad heli kartaa dadnimadaada, aday kugu xidhan tahay. Laakiin waxaa jira wax rasuulkeenna uu inoo jideeyey, saxaabadu inoo jideeyeen, iyagoo rasuulkeenna ka soo naqlinaya oo min qibali ra'sihim aanan ahayn, min qibali afkaarihim aanan ahayn, ay inoo jideeyeen oo mujmacun calayhi ah lada asaxaabati waالtaabiciina wala'immati a'immati salaf ay ku ijmaaceen. Waxaa isaga ah oo qiyaamu Ramadaan ah taraawiix baa la yidhaahdaa. Taraawiixda Ramadaan baa iska leh, bil kale taraawiix lama tukado. In lala yimaado marka fadaa'il fara badan bay leedahay, fadaa'il fara badan ayay leedahay. Ummadduna walaalayaal, horta waxbaan idin hal baan idin sheegaya intaanan sii gudagelin. Taraawiixda qofka imaamka ahee tukinayo dadka iyo ma'muumiinta, haddii imaamkii oo wakhtigii salaadda uu dadka tukanaya ayna dhammaanin, adigu aad iska tagtid, 8 ku tagtaa, 10 ku tagtaa, ka yar ku tagtaa, ka badan ku tagtaa, qiyaamu leylka fadligiisii maadan helin. Waxaan iska leenahay maa xadiidu Tirmidi baa ku soo aroray, nabigu uu leeyay salawatullahi calayhi wasalaamuhu, qofka haddii imaamka uu salaadda la galo oo uusan ka insiraafin ilaa imaamka uu ka soo insiraafo, macnaha uusan ka tegin isaga ilaa imaamka salaaddiisa uu dhammeeyo, qofkaasi qiyaamuleyl ayaa u qoran oo hawaabkeedii uu helaya. Meesha maxaan ka garannay? Haddii qofka dhexda uga tago inuusan qiyaamuleylkii, qiyaamu ramadaankii uusan qofkaa helin. Taraawiix marka maxay tahay? Taraawiixda horta rasuulkeenna ayaa asalkeedii inoo jideeyey. Fi lxadiidi saxiix waxaa ku soo arooray nabiga salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu inuu habeen habeenaha ka mid a masjidka salaad u yimid, saxaabadu ku soo xoomeen oo uu salaad tukiyey. Habeenkii labaadna uu tukiyey, kii saddexaad uusan u soo bixin. Say masaajidka u dhex fadhiyeen yaa salaaddii fajarka lagu aadaamay. Ramadaanna way tahay, fajarkii baa lagu gaaray. Ahlu khayr bay ahaayeen, dad masaajid in la dhex fadhiyo iyo waxa ay la culustahay ma aha. Say nabiga u sugayeen yay fajarkii ku tukadeen. Markuu nabiga u yimid yay sheegeen oo yidhaahdeen, rasuul allow, inaan halkaa kugu sugayno kama aanan zuulin. Wuxuu yidhi, inaan idiin soo baxo igama ayna mancinin ilaa khashyata an tufrada calaykum, in la idinku farad yeelo salaadda cabsi aan ka cabsanayo ayaan u soo bixi waayey. Salaadda inay cillad ku timid ma aha, laakiin nabiga wuxuu ahaa ra'uuf raxiima, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak. Wax walba oo markaa uu dhib u arkayo nabiga ummaddiisa waa uga turi jiray. Salaaddii 50-ka lagu soo farad yeelay baaba markii uu taladii Sayidina Muusa uu qaatay ilaa 5 uu ka wado ay ka gaadho u waday, isagoo u dhimrinayo wax walba oo khayr ummaddiisa nabig sal slam, wax markaa isaga la siman ahaata ama wax rabbi ooga ergoonayo noqon yaaba kii ku dadaalo ah rasuulka suubanuhu salawatullahi calayhi wasalaam. In laydinku farad yeelo cabsi aan ka cabsanayaan u soo bixin buu yidhi rasulka sal slam. Intii ka dambeeyey maxaa dhacay marka? Waxaan jeclaa horte masaa'isha khilaafka ala marka anuu aan ka hadlay, waxaan jeclahay wixii a'immada ay yidhahdeen oo naqli anugu aanan kor idinkaga sheeg sheegin inaan idin sheego. Horta khilaaf ma dhicin, mana la keeni karo. Waxaa dhacday marka Sayidina Abaabakar wakhtigiisii waa iska yaraa, laakiin saxaabadu sidii bay u tukani jireen, qiyaamuleylka way tukani jireen furaada. Fii khilaafa Sayidina Cumar Ayuu u soo baxay habeen habeenaha ka mid ah dadkii oo tukanayo awsaacan, iyagoo mutafariqiin ah, jamaaca, yacni laba halku tukan isku xiran, mid halkan keligiisa, saddex halkana, masaajidkii la wada salaadayo, wax isku xiran ayna jirin. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaan ku jamcinno dadkaani imaam waaxid ah, soo arrin wanaagsan mayna ahaateen. Sayidina Cumar sidii buu laba imaam buu sameeyey, raggiina imaam buu u sameeyey, dumarkiina imaam buu sameeyey. Saxaabadii waa isku waafaqeen, ijmaac bay noqotay. Maxay tukan jireen marka? 20 ragcadood bay tukani jireen iyo saddex watar ah. Fii khilaafati Sayidina Cumar saasay ahayd, fii khilaafati Sayidina Cuthmaan saasay ahayd, fii khilaafati Sayidina Caliy bni Abi Taalib saasay ahayd. Ijmaac bay noqotay mas'aladaas. Ijmaacuna min aqwa aladilla buu ka mid yahay. Waxa ay ku ijmaaceen iskagama ayna ijmaacin saxaabadu, ficilka ay sameeyeen ee cibaadaduna waxa iyagu ay isjeebkooda kala yimaadeen ma aha, ilaa waa wax nabiga ay ka soo guuriyeen oy xaggiisa ka hayaan waayo. Masaladaas saas ijmac ku noqotay. A'immadii baa yimid, a'immaduna wax ka badiya waa la arkay. Ahlu Madiina 36 bay tukani jireen, 36 yay tukani jireen, iyagoo reer Maka oo dawaafi jiray markay afar tukadaanba dawaafi jiray, dawaafkaa booskiisii inay geliyaan doonayaan ragcado kale. Ay yidhahdeen reer Maka dawaaf bay haystaanoo Kacbadii bay dul fadhiyaan, way dawaafayaan, meeshii dawaafka annagu aan ragcado zaa'id gashanno. Waxay ku dareen 16 ragcadood bay ku dareen, 16 ragcadood ayay ku dareen. Mas'alada saas ijmac ku noqotay. A'immatu larbaca sidaa ku tageen: Imaam Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Maxamed bin Cabdulwahaab aqwaashiis waan idin aqrin doonaa. Markuu yimid maxay tukanayeen oo la weydiiyey? 20 rakca. Khilaaf ma dhicin ilaa nin la yidhaahdo Albani uu ka qoro kitaab la yidhaahdo Qiyaamu Ramadaan. Qiyaamu Ramadaan kitaab la yidhahdo uu ka qoro. Kitaabkaas wuxuu ku qoray isagoo xadiidii Caaisha dariishanayo oo duruq badan ku soo arooray, ilaa afar dariiq ku soo arooray oo iswada khilkhilaafsan intooda badan, ilaa Imaamu Qurtubi uu yidhahdo xadiidku waa mudarib, inkastoon lagu waafaqin. Maxaa yeelay idiraabka markuu ka yimaado hal raawi ayuu xadiidka mudarib noqdaa. Haddii laakiin ruwaad badan ay kala warinayaan, waa ikhtilaafu alxadiid weeye, ama idiraab ma aha. Laakiin inuu mushkal yahay xadiidku a'imo badan baa sheegay, Imaam Bayhaqi ka mid yahay ayaa sheegay, isagoo deliishanaya xadiidka Sayidina Caaisha radia allahu canha ee ah nabiga Ramadaan iyo hayrkiisa ma uusan ka badini jirin, mayna uusan ka badin jirin salaadiisa 11 rakca. Sayidina Caaisha intaa iyadoo ogeyd umay sheegto. Sagaal haween yay mid ka ahayd. Ramadaankii meeqaa goor gurigeeda imaani jiray? Saddex habeen keli, saddex habeen, hadday u bato afar habeen yuu gurigeeda ka imaanayay. Waxay aragtay unbay sheegtay. Waxay aragtayna mar toddobay sheegtay, mar sagaal bay sheegtay Sayida Caaisha radia allahu canha, mar 11 bay, mar 13 bay sheegtay, mar 15 bay sheegtay. Khilaafka wuxuu bilowday nin hadda intaan halkan joognay dhintay la yidhaahdo Naasirdiin Albani. Kitaabka uu qoray ee uu ku qoray xadiidka wixii isaga uu ka fahmay uu ku qoray, ugama horreynin ummaddan sideedda tukanayso. Waxaa marka isweydiin leh, wax uu hadda jideeyey, nin uu jideeyey uu qoray, miyaad raaci mise a'immatu alarbaca, salafu saalix, taabiciintii, saxaabadii waxay ku ijmaaceen? Bal adigu isweydii horta. Ya bal hala keeno waaxid min asaxaaba, waaxid min altaabiciin oo laga soo guuriyey in uu tukaday 20 wax ka yar. Wax ka badan waa la hayaaba, oo taabiciintii qaar ayaa tukani jirayba wax ka badan. Maxaa yeele wax ka badan maba la diidinba. Laakiin taraawiixdii la jideeyey saxaabadu waxay tukani jireen, khulafaa uraashidiin ee nabigeenna uu inoo sheegay, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin, Caduu calayha binawaajid uu yidhi, wixii ay ayagu ay isku waafaqeen, waaxid khilaafa uusan ku jirin, miyaad qaadani mise wax uu hadda jideeyey nin wix isaga la qumanaaday ee uu qoray baad qaadan? Hadduusan tacasub jirin, jahli uusan jirin, indhala-aan ayna jirin, ee xaq la doonayo, waxa la qaadanayo waa wixii uu yidhay Sayidina Cumar, Sayidina Cuthmaan, Sayidina Cali bin Daalib, Imaam Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Imaam Shaafici, Imaam Axmed ibn Xambal iyo taabiciintii oo dhanba, a'immadeennii oo dhanba. Kan la qaadanaya kaas weeye. Waxaa marka jeclahay wax yar marka inaan idin yar dulmaro a'immada aqwaashoodii wixiin ka gaarno. Moxamed ibnu Cabdilwahaab ayaa la weydiiyey, waxaa la su'aalay, su'ila Shaykh Moxamed bin Cabdilwahaab, kitaab Addurar Saniya fi Alajubati Annajdiya, juska afraad baad ka dayeysaa. Yaa la weydiiyey, waxaa la su'aalay can cadadi taraawiix, wuxuu ku jawaabay alladii ustuxiba an takuuna 20 rakca. Haye, wiilkiisa Cabdullaahi la yidhahdo binu Maxamed bin Cabdilwahaab la yidhaahdo yaa laga weydiiyey taraawiixda, wuxuu ku jawaabay ana taraawiixa 20 rakca. Haye, waxaa la weydiiyey a'immadoodii ninkii ugu weynaa, Sheekh Cabdallah Abatiin la yidhaahdo ayaa la su'aalay. Wuxuu ka hadlay madaahibtu waxay ka qabaan. Wuxuu yidhi faاkhtaara ashaaficiyu wa Axmed annaha 20 rakca. Uu sii wado, wuxuu yidhi, isagoo axaadiisii wixii u daliishanayo, waxaa weeye buu yidhi in saa la yeelo oo saa loo tukado 20kaas waa madhab Aba Xaniifa wa Shaafici wa Axmed. Iska soo dhaaf madaahibtaan u soo galna. Marka Imaam Nawawi muxuu leeyahay isagoo madhabka naga ka hadlayo? Wuxuu yidhi, qaala Nawawi fi lmajmuuc, wuxuu ku leeyahay fi madaahib alculamaa can cadadi rakcaati taraawiix, famadhabuna annaha 20 rakca bicashri tasliimaatin, 10 salaamo noqsi, watarkii uusan ku jirin, khamsu tarwiixaatin, shan fadhi oo shan jeer la raaxaysanayo, la fadhiisanayo, tarwiixo kastana ay tahay arbaca rakacaat. Wuxuu yidhi marka hada madhabuna, madhabkanaga kaa weeye. Wa bihi qaala Abu Xaniifa wa asxaabuh wa Axmed wa Abu Daawuud wagayruhu, wanaqalahu alqaadi can jumhuuri alculamaa. Imaam Nawawi marka wuxuu yidhi waxaan u daliishanay buu yidhi bima rawaahu albayhaqiy, waxa uu wariyey, iyo wagayruhu bilasaniidi saxiixa, bilisnaadi saxiix ay ku wariyeen Saa'ib ibnu Yaziid saxaabiy, nin la dhihi jiray Saa'ib ibnu Yaziid oo saxaabi ana laga warinayo, radia allahu canhu, uu leeyahay saxaabiga muxuu leeyahay? Kaanuu saxaabadu waxay ahaayeen yaquumuuna kay u joogsadaan oy tukadaan oy u qumaan calaa cahdi Cumar bn Alkhadaab, waqtigii Sayidina Cumar radia allahu canhu, fii shahri Ramadaan bicishriina rakca. Say ahaayeenay da'bigooda aheedee, dhaqankooda aheedee, caadadooda ahayd weeyaan. Waa xadiid saxiixa. Wa kaanuu yaquumuuna bilmi'iin, suuradaha boqol boqolka aayad ugu yaraan ah iyo intii ka sii badan, sida Maa'ide iyo Suuratu Nisa iyo suuradahaasoo kaleeto weeyaan yay akhrini jireen. Wa kaanuu yatawaka'uuna calaa cisiyihim, ulahooda ayay cuskani jireen oy ku istaagi jireen fii cahdi Cuthmaan, Sayidina Cuthmaan wakhtigiisii waxaan arkay buu yidhi iyagoo ula ku taagsanayo, min shiddati alqiyaami, qiyaamka dheeridiisa. Waxaa kaloo laga warinayaa Yaziid ibni Romaan Fii cahdi Sayidina Cumar, xadiid mursal ah, inay tukani jireen 23. Imaam Bayhaqi wuxuu leeyahay isdiidi mahayaano riwaayadan mursalka iyo kaa kale ee musnadka ah, maxaa yeele 23ku saddexdii watarkaa lagu darayaa. Ka soo tagtaa marka. Xanaabilada maxay yidhaahdeen? Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Sheekh Ibraahim bin Maxamed bin Salim, Manaaru Sabiil kitaabka la yidhahdo, min a'immati Xanaabila ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi, uu sharxayey, uu ka hadlayay calaa madhabi alimaam almubajal Axmed Ibnu Xanbal, markuu ka hadlayay kitaabkaas madhabka uu ka hadlayay, wuxuu yidhi: wataraawiixu 20 rakca jamaacatan, jamaaco lagu tukanayo. Isaga weliba xadiid Ibnu Cabaas buu usoo deliishadayo ahaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yusallii fi shahri Ramadaan 20 rakca. Xadiidkaas Abubakr bin Cabdilcaziiz uu warinayo ayuu soo deliishaday. Iska dhaafsay xadiidkaas, ka soco. Waxay deliishanayaan xadiidkaad aanu sheegaynay. Maalikiyadu ka warran? Ibnu Rushdi ninka la yidhaahdo, Bidaayat Lmujtahid wa Nihaayat Muqtasid kitaabka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay markuu ka hadlayey: fakhtaara Malik fii axadi qowleyh. Qowlka kale wuxuu dhihi doonaa 36. Imaam Maalik wuxuu doortay, waa yacni Maalikiyada raggii ugu firfircoonaa weeye Ibnu Rushd. Wakhtaara Malik fii axadi qowleyh wa Abu Xaniifata washaaficiyi wa Axmed, soo afartii maa, wa Daawuud ku dar, alqiyaamu bicishriina rakca waalwitru alaaa. Xanafiyada aan u dambaysiino. Waxay yidhaahdeen annaha 20 rakca sunnat mu'akada, wa huwa almarwiyu can Abi Xaniifa. Meel kale wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi Abaa Yuusuf ninka la yidhaahdo, ana Abaa Yuusuf waa tilmiid Imaam Abu Xaniifa weeye, sa'ala Abaa Xaniifata ayuu weydiiyey canha. Imaam Abaa Xaniifa waxaa weydiinaya tilmiidkiisa Abaa Yuusuf baa weydiinaya. Wuxuu ka su'aalay taraawiixda ka warran shaykhaygow, 20 weeye buu yidhi. Sayidina Cumar wixii uu falay ka warran buu yidhi. Wuxuu yidhi faqaala altaraawiixu sunnatu mu'akada, waa sunno mu'akada, walam yatakharajhu Cumaru min tilqaa'i nafsih. Cadadkaa 20-ka ena Sayidina Cumar naftiisa muusan kala imaanin. Walam yakun fiiha mubtadican, Sayidina Cumar mubtadic muusan ahayn oo wax isaga uu ikhtiraacday waxaan muusan ahayn. Walam ya'mur bihi ilaa can aslin ladayhi. Saxaabaduna inay intaa tukadaan 20-ka ah ma uusan farin ilaa asal u haysto oo agtiisa mooyaane. Sayidina Cumar xadiidka uu arki waayey, diinta uu arki waayey, saxaabadii idil bay arki waayeen, kuwa wax laga wariyey ah, taabiciintii ay arki waayeen, a'immatul arbaca ay arki waayeen, u soo bixi waayeen, fahmi waayeen. Wax uu hadda jideeyey nin kitaab qoray uu fahmay, ma aamini kartaan? Ya say idinla tahay? Abaa Xaniifa marka wuxuu leeyahay walam ya'mur bihi Sayidina Cumar arrinkaa dadka ma uusan farin ilaa can aslin ladayhi iyo wa cahdin min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ogaansho uu nabiga ka ogaaday ayuu arrinkaa ku keenay. Markaasuu wuxuu sii raaciyey wa hiya 20 rakca, waa 20 ragcadood. Waxaan oga dan leeyahay marka a'immadii waad aragtaan meeshay mareen, wax biyo kama dhibcaanna e weeye. Waa waxay saxaabadii ku ijmaacday, taabiciintii ku ijmaaceen, a'immatu alarbaca, xataa daahiriya khaamisadii ku dar ay ku ijmaaceen waay. Taraawiixdu waa middaa iyada weeyaan. Ka yar ninkii tukado taraawiix muusan tukanin. Ninkii 8 tukado ama 10 tukado, sunna wuu tukaday, salaadna wuu tukaday, ajir xasanaad Allah ka siiyo, laakiin taraawiix ma aha. Taraawiixdu waa 20 weeyaan. Taraawiixdu waa haddaad ka badiso Hee, 20-kii waa tukatay, wax ku darsatay mooyaane. Laakiin haddaad ka yarayso taraawiix, ma aadan tukanin, ma aadan tukanin. Waxaana arrinkaa la jideeyey xataa Maxamed bin Cabdilwahaab, shaykhulwahaabiya, wuu ka dambeeyey Maxamed bin Cabdilwahaab. Ibnu Taymiya wuxuu ahaa axad mutashadid ah ee yani ma aragtaa ku dhegan madhabkiisa xambaliga ah. Waxa uu aaminsan yahay, fataawidiisa uu ku sheegay waxaa weeyaan annaha 20 rakca. Maxamed bin Cabdilwahaab shaykhu lwahaabiya waxa uu qabo waxaa weeye annaha 20 rakca. Sideed waxay ka timid marka waa wax daraato un la sameeye waaye, daraataa la sameeyey. Sayidina Caaisha xadiidkeeda aan kusoo gebagabayna marka. Sayidina Caaisha xadiidkeeda waa saxiix, laakiin waxay ka hadlayso awalan Sayida Caaisha waxay ka hadli waa waxay iyadu la kulantay. Bil walba 3 habeen buu rasuulka gurigeeda ka joogi jiray. Ramadaankan intaas waxa iyadu ka aragtay weeyaan. Waxay ka hadlina fiiri xadiidka siyaaqiisa fiiri. Waxay tiri: maa kaana yusallii fii Ramadaan walaa fii gayrih. Nabiga Ramadaan iyo hayrba ma uusan tukani jirin ilaa 11 rakca. Hee, taraawiix annagu ka hadlayna, taraawiixna Ramadaan hayrkii maba la tukadaba. Sayidina Caisha waxay ka hadlaysaa wax la tukanayo Ramadaan iyo hayrba labadaba la tukanayo. Taasna watarka waayo. Haddee waxa labadaba la tukado ee 11-kana ah waa watarka. Amaa taraawiix miya? Maba la dhihi karo fii Ramadaan walaa fii hayrihi, lama dhihi karoba. Maxaa yeelay fii hayri Ramadaan kuma jirtoba. 11-ka biloodoo kale taraawiix ma taallo. Taraawiix waxay taallaa un bisha Ramadaan dhexdeeda. Marka Sayidina Caaisha waxay ka hadlayso ma aha taraawiixi, waxaa weeye watar waaye. Xadiid marka halkaasuu maraya, xaggaasuu u jeedaa. Dhanka ay taraawiix u socoto xadiidka uma jeedo. A'immadiina way fahamsanaayeen waxaas, saas u fahamsanaayeen. Ya xadiidka ragga wariyey ee Sayidina Caaishada warisay dadka 20-ka tukanaya ka mid tahay. Sayidina Caaisha xadiidka warisay iyo saxaabada kale ee Cabdullahi ibnu Cabbaas, riwaayad badan baa ku jiraaye, xadiidka warinayaan taraawiixda 20 bay tukani jireen, 20 yay tukani jireen. Maxaa yeeley waxay ku ijmaaceen saxaabadu ahaa. Saa darteeda marka haddaad markii dadkii 20 tukanayo ad sidee iskaba tukato, kaa xag iskaba dhigba. Laakiin waxaan u naseexaynayaa walaalayaal, haddaad timaado masaajid lagu tukanayo 20, ya adigoo aaminsan inaad u saxsan tahay, oo haddii aad iska cajistay oo haddii ama hadhow aad dhamaysan doonto haa, laakiin haddaad aaminto inay dadkaa khaldan yihiin, adigan 80 faraq la dhahayna aad toosan tahay, horta khatar baad ku sugan tahay. Saxaabadii baad khilaaftay, taabiciintii baad khilaaftay, a'imatu arbacaad khilaaftay, ijmaacu lumma ayaad khilaaftay oo nas ah. Khatar baad ku sugan tahay. Haddaad saa aamintona, waxaaba adiga sida waxaa laga yaaba wadaad un wax uu kugu qufulay inay kugu qufulan yihiin, laakiin ogow wadaadka wadaaddaa ka horreeyey, oo saxaabadii baa ka horreysay, oo taabiciintii baa ka horreysay. Xadiidka Caaisha, Caaishadii warisaa ka horreysay oo 20-ka tukanaysa. Allah inagu anfaco. Wsala allah wasalam calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.